Salaam. Athaani, midka labaad, saacid. Waa siin alif ku taagan iyo cayn iyo daal. Bal kelimaadkaasay u yaryar yihiin fiiri. Qora hadda, waad qoran kartaa, soo maaha? Xayaato wanaagsan baad rabtaa, soo maaha? Saacid kulli siin bay ka bilowdaan tobankaba. Oo waa maxay saacid? Caawi wey. Ninka waajibaad baa u yaalla la yaqaano, gabadhana waajibaad baa u yaalla la yaqaano, oo sharcigii baa raggii iyo dumarkii mid walba waajib gooni ah u qarinoo siiyey. Laakiin maxaa ka qiimo badan oo ka macaan oo ka fiican oo ka wanaagsan, yaa qalbiga oga wanaagsan, jidhkana oga wanaagsan, wejigana oga wanaagsan, xubnahana oga wanaagsan, carruurta iyo dadka meesha ku noolla oga wanaagsan, labada qof inay isku soo dhowaadaanna oga wanaagsan, inay isku farxaanna oga wanaagsan, inuu mid walba midkii kale wixii asaga waajibkiisa ahaa inuu ka kale uu ku caawiyo? Maxaa ka wanaagsan uu yidhaahdo: "Shaqadan adigaa lahaa, laakiin anaa kula qabanaya"? Allahu akbar! Waa midaan doonayno. Shaqadan anaa kula qabanaya, shaqadan anigaa qabanaya, adigu iskaba nasaba oo aduu iska fadhiiso, juz qur'aana iska akriso, salaad iska yar tuko, hooyadaa la hadal, aabbaha iskala hadal, anaa shaqadan qabanaye. Bal ka warrama. Saacid waa wax cajiiba, nufuusta ayaa iskugu soo dhowaanaysa. Wixii dhexdooda yaallay labada qofna totally meesha waa ka baxaya. Sidoo kale shaytaankii mar walbaba labadan qof isku dirayey asna daaqaduu ka booday. Idan qodobka labaadna maxaa la yidhahdaa? Saacid. Ha, guryaheenna in badan way ka maqan tahay saacid, caawi. Oo markaad adigu shaqadaadi soo dhammaysato, ka kale shaqadiisii ku caawi. Shaqooyinka dhexdiina yaalla ee mushtaraga ah ee labadiinaba idinka dhexeeya ayagana ku caawi, isku caawiya wey.